Meelaha raxmada Ilaahay ku daysa gabdhuhu waa imaahayaan. Maxaa yeele ciidda waxaad og tihiin, ikhwat alaciza, ciidda xaa la dhahay gabdhaha waxaa la yidhi ha yimaadiino musallaha, xataa kuwa xaylka qaba ha yimaadiino, kuwa dhedhelahoo maaragtay alxamdulilah maqbiyaadka guryaha ku jira soo baxsha kulligood keena, kuwa xaylka qaba maxalumarka maxalka ha yimaadiino ee ducada waxa ka aaminsadaan. Waxa waa moogta waxaan uga dan lehay ciiddu sow yowmulfarax maaha, gabdhihi waa soo wada baxeeneed yowmulfarax waa. Ikhwat alaciza, mar walba waxaa la fiiriha sharciga wixii wax uu dhimaya laga fiiriha meesha. Waxaa yahay maxalka maxal maaragtay ikhwat alaciza, maxalka ee fusaqadu ay degeen ahlu dikrigi inay iyo yimaadaan maxalkaas ay digri ku nooleeyaan, maadaama maxalu fasaqadu ay maha rogi jirtay in digri lagu nooleeyo. Meeshu waa meel dhimatee shareecada islaamkaa ogol. Meeshaan waa meel eeg ee maaragtay ikhwat alaciza waa meel dhimatay ee markaasayti maxaan ku leeyahay dadaan ahlu digri yahayn ay rogi jireen, ahlu digriyaa yimiday meesha, digri ilaahayaa lagu nooliyey. Taasuna fadaaka waa ogow hadda ikhwat alaciza, wax wareera kuma jira, waa in meesha digri lagu nooleeyo ay owla u tahay haddii aan digri lagu noolay jirin. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin وعليه تكلان ولا حول ولا قوة ولا حكمة ولا توفيق إلا بالله، وصلى الله وسلم وبارك على طه محمد وآله وصحبه مدد كلمات الله. وبعد إخوة الأعزاء، marka hore waxaan ka cudur daarahaa gacanka qabashadiisa. Gacankan akhyaar baa iiga horeysay, iiga owleysan xafladan kelimaadka ku aadan inay dhahaan, waxaana iga dambey doonto akhyaar ayaguna iiga owleysan kelimaadka halkan ku aadan inay yidhaahdaan. Waxay dhegaynsahayoo fadhiyo akhyaar kale oo iyagana iiga habboon kelimaadka inay halkan ayagu ay ka jeediyaan, laakiin hadday ilay magacaabay oo akhyaartii howladaynada meesha ka ahaayeen ay magacayga gudbiyeen, khudamadana ay u gudbiyeen, waxaan ku qasbanaadhay inaan ajiibo ixtiraam iyo maarata ikraam aan ixtiraam aan karaamayhaayo majliska iyo howlwadayntiisa. Ikhwata alaciza, waxaa waajib nagu ah inaan Rabbi subxaana wa tacaala aanu mahad celina kulligayn, waana u mahad celihaynaa nicmaadkiisa aan la soo koobi karin, aan Ilaahay uga mahad celihaynaa. Ikhwata alaciza, waxaa iyaguna mahad muteystay caashiqiinta rag iyo dumar isugu jiraan oo sheekhaynaa Sheekh Ismaaciil oo ugu horeeyo, kulligood waan u mahad celihaynaa. Waxaana uga mahad celihaynaa maxabada ka adeegiddeeda gogosha gogol maxabada firaashul maxabaha isku soo dubaridkiisa iyo hogaamintiisa iyo khayraadka leylan wa nahaaran ay ka adeegahayaan ayaan uga mahad celihaynaa. Ikhwata alaciza, waa gogoshaan waa gogol faraxeed, waa gogol maaragtay ximbaarsan wax badan, waa gogol sumad weyn muujihayso islaamka dhexdiisa, waa gogol cid kasta islaam ah ee iimaankeeda oo xad gaaray ay ku farxayso maqalka iyo muuqaalka intaba ay uga farxayso. Waxaa faraxna waxaa sharaf iyo qiimo noogu filan gogoshaas in Ilaahay uu nasiib nooga dhigay inaan soo xaadirno oo nimaado, taas ayaa sharaf iyo qiimo noogu filan. Waxaana la hubaa oo la hubaa cid kasta ee ictiqaad u leh oo dareenkeeda diineed oo maaragtay ku dhaqaaqahayaahay inay thawaab helayso xuduurka halkan ay soo xaadirtay. Maqlidda ay maqasho faraxa ay ku farxaysana Rabbi subxaana wa tacaala inuu jazayhayo taa shaki kuma jiro. Maxaa yeelay gogoshaanu Waa gogol nabiga calayhi salaatu wasalaam looga dayahaayo, waa gogol saxaabadii Ilaahay maaragtay alxamdu lilaahi ayadoo nabiga Ilaahay ay kaga daydeen, annaguna aan ku raacnay haddaanu muslimiin nahay. Gogoshaanu ma ahan gogol la iska ikhtiraacday, mana ahan gogol shareecada islaamka hareer marsan. Waa gogol shareecada islaamka ku qotonto, waa gogol Ilaahay uu ka raali yahay, waa gogol maaragtay islaamka dareenkiisa muujihayso, waa gogol difaacayso shareecada islaamka, waana gogol carogelihayso munaafiqiinta iyo kufaarta noocyadeeda kala duwan carogelihayso. Waa gogol runtii maaragtay qiimo iyo sharaf aanan la soo koobi karin ximbaarsan, ikhwata alciza. Mar haddii halkudhiggeedu uu yahay ixtifaal iyo maxabatu nebiy, halkudhigga ay ximbaarsan tahay iyo ciiwaankeeda ayaaba wax kasta ka weyn. Magaceeda waxaa la yidhaha maxabatu nebiyi, ixtifaalu nebi aa la dhahaa. Ciddii iimaan loomaba ka hadlaysaba, warna ka geysa mayso. Waxaa la yidhaha gogosha ixtifaal nebiga calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalu nebiyaa la yidhaah, mawlidu nebiwiyaa la yidhaah. Magacaas keliya ayaa wuxuu ximbaarsan yahay wax cid kasta islaamuhu ay ku qancayso. Maxaa la yidhaah? Mawlidu nebiwi aa la dhahaa. Waxaan isleeyahay qof iimaan leh oo cilmi ximbaarsan kelimo meeshaas aan maxabo iyo ku raalli ahaasho waxaan ahayn oo ay ka dhihi karta ma jiraan. Ikhwata alcaza, Ilaahay waxaan ka baryaynaa gogoshaan inuu iyo goglaha lamida inuu Ilaahay nagu cafiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Gogoshaan waxaanu rajayhaynaa inay goglaha qiyaamo maaragtay Ilaahay agtiisa aan wax uga helayno inay maaragtay gogosha ugu weyn ay tahay ayaanun aaminsannahay. Gogoshaan ka adeegiddeeda oo naf iyo maal iyo maskax lagu bixiyaahay waa gogosha maaragtay goglaha lagu tashan yaho, la aaminsan yahay in Ilaahay rilihiisa lagu gaarahayo, in shafeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaarahayo. Waa waxay ximbaarsantahay weynka maxabatu nebi ximbaarsantahay, ikhwata alciza. Gogoshaanu waa goglihii malaa'igta Ilaahay ay maaragtay soo xaadirayso, waa gogosha warbixinnada sayaaradu ay ka gudbahayso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay warbixinnada ay kaga gudbahayso. Gogoshaanu gogol qiimo badan waaye, ikhwata alciza. Gogoshaan cid allaale ciddii muslima inay farax gelihayso, ahlu iimaanka ay farax gelihayso, shaki kuma jiro. Waa gogol barako badan, waa gogol raxmada Ilaahay ay ku soconayso, waa gogol maaragtay ee muslimiinta meel kastay joogaan Ilaahay ugu naxariisahayo, waa gogol maaragtay naf iyo maalba ay ku barakoobahayaan. Gogoshaan oo kale dalalka ay ka jirto waxaan leeyahay waa dalal nicma ay taallo waaye, waa dalal qiimahoodu ay saramarahayaan, waa dalal maaragtay xijaab maaragtay heestaan oo dafcul balaa, balaayada ayay dafcihaysaa gogoshaan oo kale. Ilaahay cusaada iyo maaragtay dadka Ilaahay caasiyey goglaha Rabbi subxaanahu wa tacaala oo cisyaankooda oo ku daboolahayo oo maaragtay raxmadda wusciga weynanka badana Ilaahay ee goglaha sidaanoo kaleeto oo ku bixiha munaafiqiinta ee kufaartu waxay ku daaqayaan ay ka mid tahay gogoshaan, weliba goglaha ugu sarreeyay ka mid tahay, ikhwata alciza. Bal iskaba dhaafe in axad ka warramo asoo naqdihayo oo ka warramo, iskaba dhaafe, waxaanu leenahay adduunyada dhan ayaa goglaha noocaana ku dhisanba. Mar haddii goglaha noocaana ee digriga Ilaahay ijtimaaciisa la waayo, caalamka laga waayo, oo dadka Ilaahay ahalkiisa ee digriga Ilaahay isugu imaa haddii caalamka uu ka zuulo, caalamka dhanba waa lasoo gebagabeya. Ikhwata alciza, ikhwata alciza, waxaan leeyahay maalmahan baa caalamka daafihiisa gogoshaan yaa maaragtay alxamdulilah sha'nigeeda uu ka taagnay. Waxaanu leenahay beriga carabkaygu ma saaro ka Cismaan ahaan, ee maaniciinta carabkaygu ma saaraba, waan iska faraxsanahaba, waana qanacsana ka Cismaan ahaan. Maaniciintii oo xafladda sidaana mancihaye maanta inaan wax ka idhaahdo carabkaygu uma godlanaba, uma godlano. Maxaa yeelay albaab kama furo, albaabkii maaniciinta waaba la xiraba, waa xiran yihin maaniciintii albaabkoodii leylan wa nahaaran sidii loo daboolahayey oo rijaashii rijaaludiinka ay albaab keliya hug ugu sii hayeen, albaabadaas waaba xirmeen sheekho, albaabadaas waa xirmeen. Haddee dhinacaas carabkaygu beriga uma socdo, Maxabada iyo maaragtay raxmada yaa alxamdu lilaahi ee meesha ka muuqanayso iyo wujuudan halkan ka muuqato yaa waxay naga dabooshaba caradii maaniciinta noo haysa waa ka naga daboolantay. Markaan caashiqiintan wujuuhdooda fiirshay yaa waxaa iga daboolmaba maaniciintii seeftii aan u sidhoon lahay hal mar amaad ku dhufataa. Markaan wujuuhdan arkay yaa waxaan ku leehay anigii dhammaa waa iska qaboobay ikhwat alciza. Waxaan marka gogoshaanu waxaa waaye Nabi Maxamed aa looga dayahayaa ikhwat alciza in bishan Rabiicu lawal oo ashurta faadilada ka mid ah in ikhwat alciza khayr la siyaadiyaa oo bishaan markii la soo gaaro ahlu sunnuhu ay khayrkay haayeen ay siyaadihayaan nabigaa looga dayaha ikhwat alciza. In cishqigii sha'nigiisii la siyaadiyo lagu tafaxaytay loo roogsadaahe waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa looga dayaha. Awqaadda maarta faadilada nabiga maaragtay alxamdulilaahi khayrkii uu haayey nicmada uu haayey inuu siyaadihayo nusuusta inoogu caddahay. Da bisha Ramadaan oo kale waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam sha'nigiisa waxaa ka mid ahaa bishan oo bisha Ramadaan haddii la soo gaaro inuu maaragtay dadka midka khayrka ugu degdegid badan, dadka khayrka ugu bixid badan ayuu bisha Ramadaan u ahaa. Ma ahan bisha Ramadaan keliya inuu wax bixiya, laakiin bisha Ramadaan ziyaada ayuu keenaya. Bishan Rabiicul Awal marka waxa waaye khayraadkii iyo sha'nigii la haayay in la ziyaadiyaahi ee loo roogsadaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam aa looga dayaha ikhwata alacizaa. Waana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo jideeyey inaan maaragtay khayrka bilaha qaarkood aanu bilaha kaleeta maaragtay ay khayraadka bilaha kaleeta bilaha qaarkood inay looga khayr ziyaadin badan yahay nabigaa jideeyey. Ee ashurta ashurul maaragtay faadilada hadda ashurul xurum oo kale, ee bisha Ramadaan oo kale, ee maaragtay bisha Muxaram haddaan idhaa zakada iska qabo waxa dhan ashurul xurum isku gelayaan dhammaantood bilaha kaleeta khayraad aan bilaha kaleeta aysan ximbaarsanayn ay ximbaarsan yihiin. Dilxija maaragtay waxay ximbaarsan tahay khayr aan bilaha kale ximbaarsanayn, zaka waxay ximbaarsan tahay khayr aan bilaha kale ximbaarsanayn, Ramadaan wuxuu ximbaarsan yahay maaragtay khayraad ayaa ku dhex jidaysan aan bilaha kaleeta ku dhex jidaysnayn. Rabiicul awalna sidoo kaleeta waay waxay ximbaarsan tahay waayo nicmaad bisha maaragtay Rabiicul Awal aan bilaha kaleeta khayraad aan la samayhayn aa bishaan idana ku dhex jidaysan. Taa wax marka maaragtay lala yaabo bishaan maahan maxabada inay kicisana oo maaragtay haddii la soo gaaro bishaan maxabadu ay ziyaadahay. Haa ikhwata alacizaa, maxabadu ewel bay jirta, laakiin bishaan haddii la arkaa hal maray arradu isla qaacaysa ikhwata alacizaa. Walaalahaygii ee saamiciinta ay maqlahayaan, waxaa farax noogu filan maaragtay bishaan Rabiicul Awal daafaheeda istaagga maaragtay islaamka u istaagay maaragtay muujinta nabiga maxabadiisa ay muujihaan, taasaaba nagu filanba maanu kaa wax sheegi karna ikhwata alciza. Gogashaan waxay ka mid tahay goglaha malaa'igtu soo xaadirto sayaarada ay Ilaahay maaragtay alxamdulilaahi unud, bal taasaan wax yar ku leexaha. Waxaa jira xadiis Anas ibnu Maalik radiallahu canhu uu wariyey oo laga warihayo nabiga ka warihayo, qaala wuxuu dhahay, qaala nabiyu nabiga Ilaahay wuxuu dhahay, ina lilaah Ilaahay wuxuu leeyahay sayaaratan mid socosho badan oo minal malaa'ikati malaa'igtii ka mida ayuu leeyahay dhahay nabigu. Malaa'igtiisa malaa'ig waxaa jirta socod badan, wareeg badan oo maaragta caalamka daafiisa ku wareegid badan. Yadlubuuna waxay dalbayaan xilaqa dikri, dikriga xilqooyinkiisay dalbayaan. Caalamka waxay ka raadihayaan meel jameeca iyo xilqaysay dikri dartiisa ay u xalqeeyeen ay goobahayaan. Sidaas ayaana Ilaahay u ratibay malaa'igtaas. Yadlubuuna xilaqa dikr faidaa atow hadday u yimaadaan calayhim, waxaa la yidhi xafuu bihim. Wuxuu yidhi nabigu markay u yimaadeen ahlu xilaqa oo dikriga Ilaahay isugu yimiday, waayo waa daboolahayaan. Uma bacasuu raa'idahum, ergagogay ila samaa'i, samada intikay u diraan, wa ilaa rabbilciza, rabbilcizay u dirahaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, aataynaa waxaan u nimiday calaa cibaadin addoomman oo min cibaadika addoommankaaga ka mida aan Ilaahayow u nimiday, yucadimuuna aalaa'aka nicmayaalkaagay weynayhayaan. Muraadka xadiiska aan ka leehahay jumladaanaa ka mida. Waxay leeyihiin Ilaahayow addooman addoommaankaaga ka mida ayaan u tagnay, yucadimuuna aalaa'aka Waxay u xilqeeyeen oy isugu yimideen ay goglaha u fidsadeen oy wakhtigooda u soo daayeen, yucadimuuna aalaa'aka, nicmayaalkaagay weynayhayaan. Haadihi tan mugax oon hadda joogno gogashaanu waxay ka mid tahay goglaha nicmooyinka Ilaahay lagu weynayhaya. Xalaqada hadna aanu fadhinno waxaanu isugu nimaday tacdiim nicmada Ilaahay, nicmo ka mida waa Nebi Maxamed una weyne, tacdiiminteeda ayaan u nimiday oon ralkan isugu nimiday. Dee waa mawliidkii naftiisa wax kalaad moodaa. Yucadimuunaka aalaa'aka, yucadimuuna aalaa'aka, nicmayaalkaagay weynayhayaan, wayatluuna kitaabaka, kitaabkaagay akhrihayaan, wayusalluuna calaa nabiyika, nabigaagana waa ku sallihayaan Muxamed ah. Saasaa ku taaleeda xadiiska. Waxa xalaqadaas waxay yidhi isugu yimideen nabiga ku sallintiisay gogoshaas u dhigeen, nicmooyinkaaga weynayntiisay gogoshaas u dhigeen, asay isugu yimideen. Haa, kitaabkaaga akhrintiisay gogoshaas u dhigeen, asay isugu yimideen. Addoommo noocaasaan Ilaahay u tagnay, le Ilaahayna waa ogyahay. Hadday Ilaah idinku dhaarshee, goglaha caalamka daafihiisa ka fidsan ee ixtifaalka ee xilqooyinkaas miyaan yucadimuuna aalaa'aka miyaysan ahayn? Ma wax kalaa laysugu yimid? Caalamka daafihiisa ixtifaalka xilqooyinka masaajidda iyo mowlacyada iyo maxaafisha maarata mawaadicda maarata qaybaheeda kala duwan waxa leesugu imaha yucadimuuna aalaa'aka, adigu ka bixi waa ku kaas. Waxaa nicmo weynaynteed ahayn miyaa laysugu imaado hay? Nicmada Ilaahay waa xabiibka Ilaahayaa nicmatun min anicma, waa nicmooyinkuu ka mid yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nicmadaas marka oon weynayhayno waxa waaye alxamdulilaahi gogosha nicmaadkay ka mid tahay. Wayusalluuna cala nabiy. Hadda waxay maaragtay jamaacadii iiga horeysa gacankan waa maqlayseen madaaxi Aabashe Cabdi, maaragtay alxamdulilaahi baytuljawaabka waa maqlayseen, nabiga iskula sallayna kurtay siigada baytuljawaabka aan qaadayna waxay ahayd salliga nabigay ahayd, xaana xadiiska ku taal wayusalluuna calaa nabiyika, waxay isugu yimideen nabiga iskula sallaaya. Haw, hadda waa maqlayseen jamaacada iga horeysa markay qasaa'idka Aabashiiq saaraayeen, xaan isla qaadnay baytuljawaab baan qaadnay, gebigiis nabigan ku sallayna kurtay. Waxaan mahan u nimiday saakay, waxaan isleeyahay gogoshaan markay bilaabatay ilaa ay ka dhammaato in yar kadibba salliga nabiga ayaa lala jahraya, qaarka kale qaarkoodna tusbaxyay ku dhegan yihiin, markaasay allahuma salli calaa sayidina ay haayaan, gebiga nabiga iskula saliyo haynaa. Wayusalluuna calaa nabiyika yaa kafbixa ilaan kugu dhaarshay. Halka marka kutaabta xoogaa cod furan maarata baytuljawaabka qasaa'idka hadday kor u qaadaan, halkan kor u qaadi karno maarata waayeelo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli oo hoosle asaa gebigood qalbigay ka wada guuxaya, gobolna waa carab waa la qaylihaya, salli nabiyaan isugu nimid sala allahu calayhi wasalam. Taa marka ixtifaalka nabiga oo leema ilaan kugu dhaarshe xuu leeyahay, fayaquulu tabaaraka wa tacaala, wuxuu ugu jawaabaa khashuuhum raxmatii, naxariistayda ku daboolu leh, naxariistayda gab ha lagu sii. Marka meel mawliid lagu dhiga haddaad maqasho raxmadaa u madlane yay kaa fakani. Haa, raxmadaa u madlan meesha raxmadaa lagu daboolaahe, ilmahana u soo dir, gebdhuhu ha soo aadaano, hooyooyinku ha soo aadaano, raxmadaas meesha maaragtay xalaqadaasu iyo salliga nabiga hoo xilaqadaas salliga nabi raxmadaa maaragtay ku da'e meesha haddii gabadhi la soo diro oo kutaabtii la soo diro oo hooyooyinkii soo aadaan ee duqowda ay soo aadaan maxabatu nabiyi, haddana raxmadaas ay ka qayb galaan. Sheekhow, waxa waa waxa la iska dalbayo, gabdhaha waa la soo dira raxmada adigu qade. Ikhwata alaciza, inay raxmadaas gebdhuhu ka qayb galaan oo hooyooyinku raxmadaas xalaqa xilqooyinkaas raxmadu ku da'aysa gebdhihii ay yimaadaan, hooyooyinka ay yimaadaan, maaragtay mashaayikhda ay wada timaado oo duqowda ay soo roogsato, taas waa waxa aan la dalbahay sheekhow. Marka haddaad gebar socotee ee mawliid u socota aragta ha la yaabin sheekhow, gebdhaa socdeed, gebdhaa mawliidkii soo aaday asay u socdaan, raxmada maha ku da'aysay loo soo diray, hooyooyin qulqul ayaa intay u socdaan goobtaas raxmada khashuuhum raxmatii, khashuuhum raxmatii Rabbi subxaanahu watacaala ou dhahay ayay u socdaan, raxmadaasay ka qaybgalayaan. Yaa ka reebay marka gabdhuhu inay raxmada meesha amaakinta raxmada Ilaahay u jideeyey inay ku da'do, gebdhuhu inay tagaan yaa ka reebay? Wax ka reeba ma jiraan. Waxaa kaleeto jidka markaan ku soconno, jidkan markaan ku soconno ee ikhwat alaciza, haddii marta raxan raxan aan u soconno ee raxan raguhu ay isla socoto, raxan kaleeto haweenuhu ku xigsadaan, Haddana raxan raguhu ay ku xigsadaan, raxan haweenahoo wax ragahoo ku dhex jira aysan jirin ay ku socdaan, ee jidku na wada shamliyo, sheekhow xabad dhibi mayso. Maxaa yeele xaramka markaan aadno ee maaragtay la xajihayo amba la cumraysahayo, waddooyinka waa aragteen way iskula socdaan, xujaydu waa ku wada socotaa, haweenkii waa iyagoo racracahay qulqulayaan, rijaasha iyagoo raxraxanahay qulqulahayaan, jidkaa shamliha. Jidkaanu hadduuna shamliyo wax dhibahay leeda male, haddii aan ikhtilaad uusan jirin, ikhtilaad oo markaas lama lama aysan isula socon. Jidkaan waxaa waaye hadda halkaan aan caadiga ah idoon maaragtay mawliidhayn aan iskula soconnaa, gebdhuhuna waa socdaan, raggu waa ku socoyaa, maaragtay saddex gabdhomahaasay socotaa, xagga lama igaaraa sii socoto, gadaashooda kabaha haweenaa soo socdo, kuwo kaleeta waa ka dambeeyaan. Dee taas xaaraan miya marka? Xaaraan maashiqo. Dukaankaanay u socotay wax ka soo gadahaya, baabuurkaanay raaca rabay oo kaba isla socdo, kaba kaba hadday isula socdaan xabad dhibime. Mar haddee maaragtay haddii aysan alxamdulilaahi aysan shamlin arrintaasu arrin shareecada xarimayso oo markaas idhaaru ziina uusan jirin, idhaaru ziina haddausan jirin oo ziinadoodii aysan daahirin, jaahiliyadii dhaqankoodiina uusan jirinoo cabuuro dhinacyada ka duleelo, ma ogtahay alxamdulillah, cabuuro dhinacyada ka duleelo ee cawradoodii la arkayeen aan cabuurkooda uusan u tolnayn, ee gabartii jirkeedii uu qarsan yahay oo idhaaru ziina uusan jirin, gabartu mahaas waa ka bixi kartaa waana soco kartaa, wax dhibahoo ku jirana ma jiraan. Minaad dhib ugu arkay kitaabka adaa ku daalaya uun sheekhaygiyo. Ikhwata alaciza, gabdhuhu marka khayraad ka imaahaya, maxalku maxalu farax waay, maxalu farax waa sheekhow, waa maxalkaa maxalu faraxa. Maxaa yeele wuxuu dhahay xabiibka Ilaahay aclinuu, markau dhaha fiiri, aclinuu haada nikaaxa hou dhahay, haahey aclinuu haada nikaaxa wajcaluuhu fi lmasaajidi wadribuu calayhi bidufuufi. Waa xadiiska Imaam Axmed Tirmidi uu soo saareen uu xasan yeelahay, Imaam Tirmidi uu xukumahay. Masaajidka ha la geeyaa la yidhi, nikaaxa masaajidka geeya, weliba waxaa la wadribuu calayhi bidufuuf, gurbaan nasabta ka geliya, hadafaa la tumaa dambowbow, haahey afraaxda marka maaragtay alxamdulilaahi daf oo afraax loo garaacay baabkii suufida iyo akhyaartu isku arki jireen wa. Mar haddii dafkii waxa loo garaacayo nikaaxa loogu garaaxo yahay farax waa ogow. Haddii qole maaragtay alxamdulilah ixtifaalayso ay gurbaan sab dhowdo shiikhow, haahe wax dhibahoo ku jira ma jiraan. Maxaa yeele nabiga waxaad arki doontaa xadiiskii Bukhaariga oo Hinda Caaisho, haa gabadhii la dhihi jiray haahay Faarica binti Ascad iyo ninkii Nabiid ibnu Jaabir la dhihi jiray markii laysu guuriya heer ansaareed, nabigu wuxuu dhahay arilaalatu lahwi ma haysano oo meesha ma la geeye lahwi, nimanka reer ansaareeda lahwigay jecel yihiin, saasou dhaheed lahwi geeyo ansaar lahwigay jeceshee. Waana Bukhaariyadda, xadiiska Bukhaarigu kugu yaala. Xayto Caaisho waxay gabartii wiilka mugaad isu aroosayseen lahwi loo gaa, nimanka ansaar lahwigay jecel yihiin, ee gurbaxaa loogu tumi waay, xaaqinaha aaway iyo maaragtay gabaygii ashcaarta xaa loo tiri waayow dhah. Mugaxaan ka rabaa afraaxda maaragtay in alxamdulilaahi def loo tumaaye hal xabay dhibaysa ma jirto. Bukhaariyaana inta kuu fadha kina waa un la cufleeyeysaa daadakini daadaaweynaysa salaami. Ikhwat alaciza, marka waxaa la fiirihaa mar walba shareecada wixii maaragtay qariiriha ayaa la fiiriha, ee waxaan shareecada qariirihayn haddayse meeshi ka jirin, ikhwat alaciza, haahey kutubaday kugu taalla mahaas aan muga ka gudbo, ha muga aan ka gudbo. Gabdhuhu muga waxaa waaye maxallo meelaha raxmada Ilaahay ku daysa, gabdhuhu waa imaahayaan. Maxaa yeele ciidda waxaad og tihiin ikhwat alaciza, ciidda xaa la dhahay gabdhaha waxaa la yidhi ha yimaadiino musallaha, xataa kuwa xaylka qaba ha yimaadiino, kuwa dhedhelahoo maaragtay alxamdulilah maqbiyaadka guryaha ku jira soo baxsha kulligood keena, kuwa xaylka qaba maxalumarka maxalka ha yimaadiino, ee ducada waxa ka aaminsadaan. Waxa waa moogta waxaan uga dan lehay ciiddu sow yoomulfarax maaha, gabdhihi waa soo wada baxeeneed, yoomulfarax waa. Ikhwat alaciza, mar walba waxaa la fiiriha sharciga wixii wax uu dhimaya laga fiiriha meesha. Waxaa yahay maxalka maxal maaragtay ikhwat alaciza, maxalka ee fusaqadu ay degeen ahlu dikrigi inay iyo yimaadaan maxalkaas ay digri ku nooleeyaan, maadaama maxalu fasaqa ay imaha rogi jirtay in digri lagu nooleeyo, meeshu waa meel dhimatee shareecada islaamkaa ogol. Meeshaan waa meel eeg ee maaragtay ikhwat alaciza waa meel dhimatay ee markaasayte maxaan ku leeyahay dadan ahlu digri yahayn ay rogi jireen, ahlu digriyaa yimiday meesha, digri Ilaahayaa lagu nooliyey. Taasuna fadaaka waa ogow hadda ikhwat alaciza.
Wax wareera kuma jira, waa in meesha digri lagu nooleeyo ay owla u tahay haddii aan digri lagu noolay jirin. Xaamugaanu qashuuhum aan socdho, qashuuhum raxmatii, naxariistayda ku daboola ayuu dhahay xabiibka Ilaahay. Ilaahay saasuu dhahay qashuu raxma. Markaasay waxay yidhaheen, yaquuluuna waxay leeyihiin, yaa rabbi ina fiihim, waxaa gudahooda ahaaday fulaanana ahaada alkhadaa, hebeloo wax ka gef badan oo asagoo aan maarata ahlu cibaado ahayn ayaa meeshaan fadhiyo, hebeloon ahlu cibaado ahayn ayaa meesha fadhiyo. Markaasuu wuxuu leeyahay qashuhum raxmatii humuljulasaa'u waa laa yashqaa jaliisuhum ou dhahay. Waa maaragtay kuwa aan ausan midka la fadhiisto oo maaragtay asan ayaan darsayna asaganuu dembi daayule. Mugga waxaa waa meelaha saana ee ahlu maaragtay dikrigu ay isugu yimaadaan ee raxmada Ilaahay maaragtay u jidee in lagu daboolo. Xataa maaragtay khadaa'iintu hadday soo xaadiraan, xadiiska waxaa ku jira inama ctanaqahum ictinaaqan, way iska raaciyay yidhaheen, muraad ma lahayn, asagoo iska soo dabagala, qashuhum raxmatii ule nabi oo Ilaahay dhahay. Marka waa meel maaragtay ii sheeg loogu dembi dhaafayo, xataa qadaa'inta loogu dembi dhaafo, waa meelaha sidaanoo kaleeta oo mawli. Ikhwatal acizaa, haddaad xadiiskaas oo hadda aan carabka ku haayo Imaam Bazaaraa soo saaray, waxaa xadiiska Xasan darajatulxasan ku xukumay Haythami oo wada taqaanaan faqiih ahaa oo jalaaladiisa iyo imaamnimadiisa aan leesaga raaricin, ijtihaadkiisana maaragtay alxamdulillah xadul ijtihaadkana aan leesaga raaricin. Waxaa laga yaabaa inaa onugku yidhaa hal qalin la gagabay. Waxaa ku jira wadaadkaas wuxuu sheegaa nin la yidhaha Raaqida ibnu maaragtay Zaa'ida ibnu Ruqaadaa ku jiro. Arey bal wuxuu sheegay dadka la horaga arag, asuu Ziyaadu Numayriyuuna ka guurshay, asuguna ka maroono, asuu dadkuu sheegaa kuy oo ku dhihi doonyaa hal anuu ogaa daru googlaha fartaya googlabeel. Sheekhow imaamka Haytamiya xadiiska derajadiisa xasan ku xukumay. Dictoorka wuxuu dhoqdhoqtay oo meelaha ka hirikaabeen maba fiiraynaad. Ha Haytamiya wuxuu ku xukumay xadiiskaas derajadiisa xasan uu ku xukumay, waa halka hadda sheegay. Ha xasan uu ku xukumay. Haytamiyaan raacaynaa marka ikhwat alcizaa wuxuu ximbaarsan yahay xadiiska matniga, wuxuu ximbaarsan yahayna waa saxwa, wuxuu matnigu uu ximbaarsan yahana waa matnigan, wuxuu ximbaarsan yahay macaanidaasu saxwa iyadan. Alumaxabihi markaan haddana horuu gala hal xadiis oo kale. Can Abi Dardaa radiallahu canhu, waxaa laga wariyay Abi Darda qaala inuu yidhi qaala rasuullah, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay layabcahanna allaahu, Ilaahay aqwaaman qoomyaalo soo saare, qoomyaalow Ilaahay soo saarayaa, fii wujuuhihim nuurun, calaa wujuuhihim waaye nuur baa wuxuu yidhi wejiyadooda qoomkaas ahaaday. Calaama wuxuu yidhi manaabiri lu'lu, manaabir minbare oo lu'lu ah jawharahay saaran yihiin ay ku fafadhiisahayaan, wejigoodana nuuraa wada saaran. Yaqbiduhum unnaasu, dadkaa majeersaha alla kuwaan oo kale kuwaan xeeya ay leeyihiin. Laysuu biambiyaa'a walaa shuhadaa, ambiyana maahan uu leeyahay maaragtay shuhadadina maahan. Dadkaas maaragtay mimbarada lu'laa jawhartaa ku fadhiyo wejiyadooduna nuurka uu nuur saaran yahay. Markaasaa waxa waaye alxamdu lilaahi fajatha wuxuu dhahay acraabiyun, faqaala wuxuu yidhi Abudar fajatha acraabiyun calaa rugbatayhi, acraabiyaa lamada jilbood iyo ku fadhiistaa wuxuu yidhi yaa rasuulallah jallihim lanaa nacrifhum, noo daahiriyo yidhi aan garanne sifaadkaas, bal dad kale aan waxaan ku fahmayna noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu dhahay hum lmutaxaabuuna fillaah, kuwa Ilaahay dartiisa isu jeclaada waay, min qabaa'ila shataa, wuxuu yidhi qabiilooyin kala tagsanay ka yimideen, halba qabiilow ka soo jeedaa, halba qabiil ou ka soo jeedaa hawle qabiilo kala duwan. Hadda dalabada halkan fadhida muu jeeda, halkan haddaa tiraa abtirso qabiilow gela, halkaanu qabiilow gela, halkaanu qabiilow gela. Haddaysan kuwaan hadda aysan aqaan hortayda fafadhiyo, hadday ahaa diidaan hayaa naqaha dalabadan hadda adigu hal oda ku soo rido waa ku kaas. Waxay isugu yimaadeen dikrigii Ilaahay waa ayad. Wuxuu yidhi maaragtay hum lmutaxaabuuna filaahi min qabaa'ila shataa wa bilaadin shataa, beldaan kala duwanay ka soo jeedaan, qabiilooyin kala duwanay ka soo jeedaan, yajtamicuuna calaa dikri illaahi, waxayna isugu imaahayaan uu yidhi dikriga Ilaahay. Oo waxay qabaan goglo oo maaragtay kal fadhiya, asbuuci mar miya, bishi mar miya, cawo kasta miya, waxaa waye dikrigaas Ilaahayna isugu imaahaya. Halbana beleduu gadaal ugu abtirsadaa, Hal walba qabiilow gadaal ugu abtirsadaa. Hadday naqa diidaan marka maaragtay, alxamdulilah, wixii nala ku aragteen digriga subacaa nala ku tarbiyeeyey, digriyaa nala ku tarbiyeeyey, salawaadaa nala ku tarbiyeeyey, dhammaantood waxaa waaye gogla ayan leesugu tagaa, arrintaas leesugu imaaha. Hal halka kale ku qabiilana nuguma jiro, hal halka kale ku beledana, inta isku beledana waa yaryihiineed. Ha xadiiskaasna yaa soo saaray? Dabaraani yaa soo saaray. Weliba wuxuu ku xukumay derajadiisa xadiiska xasanuu ku xukumay. Haddii marka ilaah idinku dhaarshe, ahlu maaragta dadka heer ixtifaala miyaa isku qabiila? Dadka ixtifaalada dhigaayo miyaa maaragtay isku beled ka yimiday? Dadka ixtifaalka dhigaayo iyo ixtifaalku amuu digri yahay, digriga Ilaahay amuu yahay, waa digri Ilaahay laysugu yimid, wax kale laysuguma iman. Ikhwata alacizaa, xadiis kalaa jiro asaguna. Haa, beriga igama saaro, maaragtay, igama saaro carabkayga haddaan idinkaga tacsiyo. Waxaan idhi igama saara beriga carabkaygu uma godlano inaan idhaa Faadimiinaa bilaabo, Cabaasiniyaa bilowda iyo asal waxaanu male. Maanta inaan ju ka idhaa ma rabo, waaba ka dhirka taas. Hiqaan ka idhi, hiqay hiqaan ka idho, wax jira ma xabadu kama jirto, waa ka warrana wax badan. Ikhwat alaciza, xadiis kalaa jiro oo Dabaraani uu soo saaray aa jiro oo Abi Saciid Alkhudri laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu dhahay: ina rasuul Allah sal Allahu alayh wasalam layadkuranna Allaha, Ilaahay maaragtay qowmu qoom xusee, calal qoomkaasoo calal furushi goglooyin dulahaada almumahada. Fiire, waahay kuutan gogolumaan kuu taal. Wuxuu yidhi qoom ayaa Ilaahay xusaayaan. Nabi Maxamedaa dhahayada qoom ayaa Ilaahay xusi doonaanoo xusi doonaanoo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi calal furushi goglo ayay dulahaadeen almumahada la diyaariyey, gogle la diyaarshay ummad ku fadhido ayaa wuxuu yidhi iyo goglahaas dhigtaan Ilaahay wuxuu yidhi xuskiisa isugu imaan doono. Yudkhiluhum Allahu, Ilaahay wuxuu geli doonaa jannaati alculaa, jannayaala maaragtay beera waay asaga aw Ilaahayga sarsare ayaa ibaalkooda laga dhigi doona. Ya haddee sibaar tarbiyadaas Ahlusunna Waljamaaca iska lehed, qof kaloo lalow ma jirto. Taas ma hadda geed ugu gambay kula taha. Waxaan ku haynaa sifadaas dad kale, waxa waaye Ahlusunna Waljamaaca waaye. Ahlusunna Waljamaaca iyo gogla dhigtaan aa Ilaahay digrigiisa isugu yimaado, iyo gogla dhigtaan ay digriga Ilaahay isugu imaahaya. Ahlusunna sha'nigooday ka mid tahay. Gogolow dhiga, wuxuu leeyahay nabigaan iskula sallayna. Gogolow dhiga, waxay leeyihin Qur-aankaan isla akhrayna. Gogolaan dhigayna waxaa waa la xatrayha ay leeyihin. Haahe, xatra waad xatra igaaray feeraha ka jeexda soo ulahay xatra xabado feerow ka qarira. Laa ilaaha illaa hu. Waa yahay ikhwat alaciza, haahe, jadiduu iimaanakum xadiisaa jireed oo isla Dabaraani kan hadda halka aanay naftiisa xasan waa derajadiisu. Jadiduu dhaha aliimaana haahe bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Maarata iimaankiina wuxuu yidhi ku cusboonaysiya. Aali Axmed waa aragteenoo shanigood laa ilaaha ay isla wada qaadan ila Allah. Aali Axmed shanigiisa aha, Qaadiriina waa shanigeedu laa ilaahadu waa ka wada dhexaysa, kurtooda waa ku wada xatrayhaya laa ilaha. Marka fiiri ikhwat alacizaa, xatrada haddii aanu ictibaarna waa ogtihiin aqsaamta ay ka koobanta. Mar ilaahiyadaa la galaa, marna xaa la galaa, haahe, nabawiyaad ayaa la galaa, madaa'ixii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marna xaa la gelaa oo loo bedelaya dikriga, waa taqaana xatrade, waxaa loo gelaya madaa'ixulmashaayikha loo bedelaya, mar tawasulaadaa loo bedelaya. Mugow maaragtay ishaag qaa'idka alxamdulilaahi ou mikrofoonkan qabsado, mar wuxuu saaran yahay xatradu ilaahiyaaday saaranta, marna waxay saaran tahay nabawiyaaday saarantaho nabiga iyo shanigiisa oo qasaa'idahou saara. Marna wuxuu saaraa ikhwat alacizaa, muxuu saaraa madaa'ixi mashaayikhdahu saaraa, marna tawasulow kuu saara, marna madaduu saara. Waxa dhanoo la qaada intaas waa haa madad inta ii dhig maalinkiisa ka warran waaye, tawasulna inta ii dhig waa maalinkiisa ka warrame, maalinkiisa ka warrama. Laakiin hadda waxaa iiga wujuudayga hor fuuqa hayso madad adiladiisu dhib kuma hayso, tawasul adiladiisuna dhib kuma hayso, xadradii maarata adiladeedu dhib kuma haayo. Kuwa hadday hor fadhiya kuwa kalena maalinkoodan ka daaweyhaynaa. Ikhwat alacizaa, dhammaantoodna adilay ku wada taagan yihiin. Waxaan marka ku qatimi doonaa insha Allah xadiiskii Camar ibnu Cabasata radia allahu canhu. Qaala wuxuu uhi: samictu nebiya ayaan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, asoo dhahayaan maqlay: can yamiini araxmaani wa kiltaa yaday rijaalun. Ha wuxuu yidhi Ilaahay maaragtay midigtiisa, Ilaahay lamadiiseedna waa midig, waa sifaad Ilaahay uu leeyahy. Waxaa ahaada rijaalun, rag ayaa ahaadeenuu dhahay. Rijaala waxay ahaatay can yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiinu rijaalu laysuu biambiyaa walaa shuhadaa. Raggaa midigta Ilaahay Oo uu maaragtay ku derajeeyey, uu ku ciseeyey in la keeno oo ilmahaas lagu aadiyo, la fadhiisiyo. Wuxuu yidhi waan ambiyo maahan, shuhadadina maaha. Yaqshaa bayaadu wujuuhim, wejiyadooda maaragtay caddaantoodu, nadara naadiriina, kuwa fiirihaya fiiradooday daboolayaan. Qoftii saan u fiirisay indhaha dhanaa nuurka saaran indhaha dhammow kaa daboola, markaas aadan wax arkaynin. Ummaddaas maaragtay Ilaahay midigtiisa la fadhiisiyey ee dhina maaragtay, alxamdu lilaahi, yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa. Waxaa majeersahayo oo kama hayo ambiyadiyaa kama hayso, shuhadadiyaa kama hayso, bimaqcadihim wa qurbihim min Allaahi, maqcadkooda iyo dhowaashadaada Rabbi subxaana wa tacaala ay u dhow yihiin shuhadadii ay kama haysaa hule, ambiyadiyaa kama hayso. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allaahi, man hum, yeeyihiin kuwaasu, kuwaan xay ahaayeen? Markaasuu Ilaahay, rasuulka Ilaahay wuxuu isoo ka jawaaba, waxuu dhahay: hum jumaacun min nawaasici alqabaa'ili yajtamicuuna calaa dikri illaahi fayantaquuna adaayiba alkalaami kamaa yantaqii maartay aakila tamri adaayibahu dhah. Saasuu ku jawaabay nabiga calayh salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay markii la yidhi man hum, yeeyihiin kuwaasu, waaba yaab, saxaabadii saasay dheheen. Waxay yidhaheen Ilaahay midigtiisa oo uu goglayo, u fariisihayo ee lagu cisayhayo, lagu derajayhayo xee yihiin, oo nebina aan ahayn, shahiid derajadiisa aan ogeyn iyo ambiyadii derajadoodiina aan ahayn, xowya kano oo haddii la fiirsho aan la dayi karin, nuurka lagu hugiyey, xee yihiin kuwaas? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa dadkaas ambiyadu ay kama haysa qurbigooda iyo maqcadkooda xaa lagu jawaabay. Wuxuu yidhi: hum jumaacun, ashaamudyo dad isku dara waayo, dad isku dara waayo, haa, dad isku dara waa oo min nawaasicil qabaa'ili, qabiilooyinka qariibyaalkooda xaggooda ka ahaa. Waa dad diinta u qariibeen, qabiilaad kala duwan dadkoodii diinta u qariibeen oo leesu keena. Waa nawaasicdu hadda waa jamcu tagsiir, naasic waaye mufradka ogowhe, nawaasicna jamici waa, waana huwal qariibu waa. Haa, marka wuxuu yidhi qabiilooyinka dadkoodii diinta u qariibeen waayo, waxaas abaalkooda saas laga dhig. Ilahan kugu dhaashay dalabada iyo mashaayikhda yaa ka celiha asoo dhinahow iyo soo baxow soo maaragtay cilmi iyo soo doon ciddan ku jil oo u qaajoon yahay, ku kalo asaguna duurkan beled ka yimid, duurkan ka yimid anya la isu keeno, ay maaragtay alxamdu igoo aradan oo baahan oo jiifkooda uusan saxayn, heer maaragtay ciddiisii lama jiriyo, maaragtay abtigiis uma dhowo, adeerkiis uma dhowo, alxamdulilah soo u rafaada oo waxuu 20 sano, 50 sano, 40 sano cilmigaas dhex rogaa. Kadib haddana hadduu barto nashriyo u roogsaha, kabacdi asagoo markaa shareecadii nashriha qaaryo naqdaanay ciddii u geyhaya, asay dadkii diinti barahan ay kasoo tageen oo juhaladahay shanigaasay la fadhiyaan, qaarnamahooda iyo fadhiistaan ay kuwa sida asugu qariib u ahayna cilmi u soo qariibeen ay baraan, asay ayagoo baraayan dhimahaya. Yaa ka celiha dalabada iyo mashaayikhda? Qofta ka celiyayta sifadaasay kuwaasaa leh waa ujeednaa. Haa, aw talmiid cilmiga ha ka tegin, waa maqlaysaa dadka diinta u soo qariibeen ee maaragtay qaraabadoodii ka soo tageen, beldaan fogfog ka yimideen, dadkaasaa abaalkaas iska lahaa leh. Daalibulcilmi qofta ka celiyeyt aw daalibu haddaad isleed South Africa amaad aadaa, qaarna askariiba qorteeneed dalabadaan ka kor dega raba arukaadi dho Usman maas ukaada Usman maan ukaada macallimiinteena hal dugsiguba gadaa, dugsiga u beeca areexaa ku haya dugsigan iyaga gadaa kuyo afar shurugaan mahan ku hayaa. Yaa amaad rabtaa Ilaahay midigtiisa maaragtay in qiyaamo lagugu maamuuso, amaad rabtaa maaragtay nuurka lagu saaray Ilaahay maaragtay alxamdulillah ambiyadii iyo shuhadadii inay ku kamtaan macallimo amaad rabtaa? Maya kuy afar shurugaan mahan ku South Africa inaan aadaan rabaa kuy. Meeqa cunugaad haysaad leed? Wuxuu leenahay ilmuhu afarta waa dhayan, laakiin wuxuu xabad lagu dheefi maaha. Hay odayga daali uma Kenya kutubta hanin askari qordhaabi haysa kuy. Hadda inta kutabada lagu aqriyay minaashka shan mar lii aqriyo kuy, minaashka shan mar loo aqriyo askari uu naqa rabiya asuu rorga ka kaadi raba. Laa ilaaha illaa huwa, khasaaradaas array khasaaraha yaa ama sifada inay kugu quntaa ma rabtaa aad u maqlayso raynta badan. Haa, marka wuxuu yidhi dadkaasu yajtamicuuna waa isu imaahayaan calaa dikrillaahi. Dadka noocaas abaalkoodu naqday waa dad dikriga Ilaahay isugu imaa jiruu leeyahay, dad dikriga Ilaahay isugu imaa jiray. Hadday isu yimaadiin dhegaysahe, fayantaquuna waxay doorahayaan adaayibalkalaami, kalaamka kuwiisa waan wanaagsanay doorahayaan mugay isu yimaadiin. Salliga nabigaan isla qabanay leeyihiin, qur-aanka waa subci rabaan, qur-aankaan ilaahan ku adaayibulkalaam, qur-aanku ama adaayibulkalaamiya, kalaamka waxa ugu wanaagsan kalaamka Ilaahay waa.
Mugaasi waxay leeyihiin aan hadal halka ugu wanaagsanay aan dooranay leen isu yimaadiin. Digriga Ilaahay ii kala dooraan sileen subxaan isla quraanka isla qabayna, haa quraana isla qabayna hayle, haye salliga nabigaan isla qabayna hayleen, haye haa walaa dayulkalaam maaha ilaan kugu dhaarshe, haa tasbiixda isla qabahayaan, tawxiidka isla qabahayaan, ama xawqalada isla qabahayaan, basmaladii isla qabahayaan, iyo meel ku isugu yimaadaan, ikhlaaskii isla qabahayaan, asay kumanaan isu soo ridaaneed ma waxay u xalqeen wax kale maaheed. Yajtamicuuna calaa dikri illaahi fayantaqimuuna, waxay doorahayaan adaayib alkalaami. Markay meeshii isugu yimaadeen hadalkan u wanaagsanay doorahayaan. Hal xawqalow ku dhega haddii dhinac kale aan ka suure, hal wuxuu leeyahay aniga nabiga salligiisaan qabsaha, hal wuxuu leeyahay sabxalaan aqriya subxaanallaahi, hal xamdalow ku dhega wardigaasay la fadhiisaan iyo meel isugu yimaadaan. Dadkaas waa yuru dadka Ilaahay midigtiisa maaragtay la fadhiisihayo oo shuhadadii maaragtay ay kama hayso oo marta ambiyada ay kama hayso, dadkaas waa yeeleen. Ikhwat alaciza, ilaahaan idinku dhaarshee dalabadii iyo mashaayiikhdii iyo mucallimiintii, haa yaa ka xigahe, ha meel kale ha fiirinin, meel kale adoon fiirin daalibulcilmiyow adoo daaliba dhimo, mucallimow adigana adoo dugsiga haayo ee maaragtay alxamdulilah adaayulkalaab doorahaayo ee ilmihii subaca la akhrihaayo oo ceelkaas diineed adiga maaragtay wadaantiisa haaya dhimo. Halaa moogta mucallimaha iyo South Africa aadaan iyo wacaan idhi array waran dugsi wuxuuna ka tegey 60 cunug iyo walax joogaan. Mugaasuur Ismaanow waa habaarsanno yidhi xaajiro gabdho South Afrikaan ah wuxuu yidhi aan wax ka gedohaya kuu lamaysan dhaqankooda, wuxuu yidhi lacagta iyo gacanta ku soo rido ey, wuxuu yidhi cagta cad iyo kuu soo taagtaad ka gurubseehow yaa iguma rido ana gacantayda haddaan iyo gacanta u taaga waxaan idhi aan idhaa lacagta iigu ridna kuugu ridi mayso yidhi oo intay ka baxsay dukaanka la geliyo gacanta iyo kuyo saas ugu soo rido jinnigaanaad ii saarisayna ma walxaan suuray kara gacanta iyo saas soo tira ay lacagtiyaa ku dhex jirtay ka gurubsa ku leedahay asaad ka Afrikaan ahaan gacanteeda lacag ka gurbay waa lay habaare array ka soo kacaan ilaahay risqigaa baxshe. Hadda waa joogaa dugsigiisoo ku noqda asoo heesta. Ikhwat alaciza, marka ulaha diineed ood haysaan ha saluugina. Haddaad daalibtaa usha diineed ha saluugin, haddaad sheekhtaa usha diineedoo Ilaahay kuu doora ha saluugin, haddaad macalintaa usha diineedoo Ilaahay kuu doora ha saluugin. Ikhwat alaciza, meeshaas inaan ku dhimanaa isu dardaarmaynaa mahaasaana ku hakaa. Ikhwat alaciza, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.